Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay mas-uuliyadda waxa la yidhaahdo ama xilka ummadda loo hayo, khatarta uu leeyaho qofkuu ogaado, iyo aadaabta la gudban ee ay tahay inuu ilaaliyo qofka mas-uulka ah. Mas-uuliyaddayna saarani way badantay. Mas-uuliyadda culimada saaran, ta madax dhaqameedka, ta maalqabeenka, si gaara waxaynu uga sii hadlaynaa ta madaxda saaran. Waxaynu soo qaadanaynaa tawjiihaad iyo tilmaamo aynu fasiri doonno un oo uu ina baraya rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, oo ku jahaysan qofka muslimkee madaxda ummadda u noqonaya ee ammaanadooda haya inuu ku dadaalo aadaabta ah iyo dareenka ah, si uu isaguna u badbaado, ummadduna ay u badbaaddo, horumar adduunye iyo mid aakhirana loo helo. Waa axaadiidtaasaynu akhriyi doonaa nabiguna carbinaya sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofka mas-uulka ummadda u noqonaya mar walba, maaha wax cid gaara aynu kaga hadlayna ama xaalad joogto oo keliya, laakiin waa arrin caamahoo dadka manhaj u ah oo nabigu u dhigay sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasi marka uu xilka ummadda u qabanayo, waxyaabuhuu mas-uul uga noqonayo xoolaha ka mid ah, xoolaha ayaa ka mida iyo maalka. Dadka mas-uuliyiintiina way ku bariiqdaan ama way la baydhbaydhaan ama way badsadaan. Inuu iscaddeeyo qofkaas intaanu xilka qabanin. Casriganna waa waxyaabaha madaxda xataa gaaladu ay yidhahdaan qofka odhidka iyo qofka ummadda u ilaaliya hantida ha loo soo qoro, oo dadka xilka qabanaya qof walba xoolihiisa ha la ogaado. Markaa farwadiisa iyo qofkani xoolo wuxuu leeyahay si aan loo xamanin waa inuu iscaddeeyaa oo idhaahdaa imikaba intaanan ummad yahay ammaanadiinna qabanin, adduunkaygu waa intaasi ogaada. Ila nin hilaab xum inuu wax qarsanayaa la moodaa. Sidaasina maaha wax imika bilaabmayee, waa wuxuu rasuulkeennu ku carbiyey sala allahu calayhi wasalam saxaabada. Nin buu diray rasuulku asxaabtiisa ka mid ahoo Ibnu Lutbiya la odhan jiray, reer Asdi buu ahaa. Sadaqa iyo maal buu ihi soo uruuri. Markii uu soo noqday unbaa waxaa ka soo yeedhay markuu nebigu xisaabiyey xoolaha, intaasina waa intiinnii, intanna anaa la ii soo hadiyeeyey. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam isagiibuu toos ula hadla, wuxuu ku yidhi: oo maxaad gurigii hooyadaa iyo aabbahaa u fadhiisan weyday? Bal aad aragtid in wax laguu soo hadiyeeyey in kale ah. Intaa kuma daynina, mimbarkuu nebigu fuulo, muslimkii uu la hadlo, wuxuu yidhi: qofkaanu xoola u dirno maxay ku dhacaysaa inuu markuu wax keeno yidhaa intaana anigaa leh, intaana ummaddaa leh? Balmuu gurigii hooyadii fadhiista iyo aabbihii. Luqaduu kula hadlaya nebigu waad arkaysa adaygeeda. Sidaasay asxaabtiisuna ka dhaxleen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku carbiyey qofka mas-uulkee madaxda inaan lagu xamanin xoolo iyo inuu meeshan ummadda ka danaysanayo oonu u danaynaynin. Cumar ibnu Khadaab, caadilkii weynaa, Allaha ka raali noqdo, waraaquu u qorayaa madaxdii gobollada, waa Khaalid ibnu Waliid, Camru bnu Caas, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, asxaabtii waaweynay. Wuxuu leeyahay: madaxdiinnaa gobolladu, haddii aad raalli ka tihiin mushaharkii horeynu ku heshiinay, hawsha waa noo sii hayn kartaa. Ka imikaba kororhsi doonayow, shaqada iska casi. Khaalid wuu ka gacan taagto, wuxuu uhi: anigu heshiiska sidii hore kuma wadi karayo, waan iscasilay saacaddaa laga bilaabo. Labadii asxaabiye kalena waxay idhaahdeen: hawsha sidii horeaanu ku wadaynaa, haddaba ii soo qora buu yidhi waxa aa hanti leedihiin. Waa asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo uu ka mid yahay Mucaawiya oo waxyiga u qori jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Way soo qoreen qof waliba hanti intuu haysto. Intaa wixii ka dambeeyey, wixii dheeraadahe lagu arko, Cumar intuu ka qaadunbuu baanka muslimiinta ku shubi jiray. Uu odhan jiray: meel kaloo ka keenteen ma jiree, dee waa maalkii ummadda. Waa muxaasabada iyo shafaafiyada, inuu qofku caddaado weeye warkiisu mas-uulka ah.
Oo uu noqdo qof xariira oo uu ku faanayo xoolihiinnii waxba kamaan qaadan, wixii yaraa la ii oggolaa mooyaane. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku inuu ogaado oo shucuurkiisa iyo dareenkiisa ay ku jirto haddii cid su-aasho adduunyada uu waayey oo la xisaabtanta, inuu aakhiro Ilaahay la xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weynaa inuu ishortaagi doono. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka ansaxay xadiid baa wuxuu ku leeyay: laa tazuulu qadamu bnu aadam xataa yus'ala can khams, riwaayinka qaarkoodna can arbac, ilaa shan arrimood ama afar arrimood la weydiiye qofka bani aadamka ah maalinta qiyaamaha markuu xabaasha ka soo baxo ma dirgan karayo, ma dhaqaaqi karayo, waa la hayste aan la maaraynayn hadduu ka jawaabi waayo arrimaha ah. Waxaa ku jiray can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, xoolahaagii xaggeed hebelow ka soo shaqaysatay, ma xalaal mise xaaraan? Xaggeed kuse ku bixisay, ma xalaal mise xaaraan? Su-aal aada u adag weeye, su-aashaasoo Ilaahay kula hortaagan yahay. Marka adduunka wax ku su-aala haddaad weyday qofkii mas-uulka ahaayow, aakhiro inuu Ilaahay kuula taagan yahay ogow, oo calaamatu su-aal weyne ay ku hor taallo. Waxaa saddexaad oo aadaabta ka mid ah qofka mas-uulka ahi inuu leeyahay ku dhac oo aanu ahayn qof habrasho badan ama awooddiisa hakranaya, waa inuu ku dhac leeyahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka ansaxay sunanka ku sugan xadiidkiisii dheeraa nahaariga ah, alkhudba nahaariya, khudbadu wakhti dheer jeediye nebigu maalin maalmaha ka mid a, waxaa ku jiray: alaa laa yamnacanna rajulan haybatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa calim. Wardad yahow, qofku yuu ka habran inuu ka haybadaysanin dadka xaquu ogaada isagoo ka aamusaya. Mar xaqa haddii aada ogaato sheeg, ayuu nebigu leeyahay. Marka qofkii inuu ama codkiisa u tudho ama maslaxaddiisa u tudho isagoo mas-uula sax ma aha, waa eedaysane. Xadiidkaasi markuu nebigu sheegay, fabakaa Abu Saciid Alkhudriy radia allahu canh, asxaabiga Abi Saciid baa ooyey. Markaasaa wuxuu uhi: qad wallaahi ra'aynaa ashyaa fahibna, Ilaahay baa ku dhaartay waxyaabo badan oon wax ka odhan kari lahayn oon mowqif ka yeelan kari lahayn mudan ayaanu ka haybadaysno, aan ka baqanaynaa inuu Ilaahay loo qabsado. Aadaabta waxaa afraad oo ka mid a an yakuuna qariiban min annaas, waa shucuuru lmas-uuliya. Qofku waxyaaba ay tahay inuu dareemo weeye Islaamku u jeediyey u jireeyey, an yakuuna qariiban min annaas, inuu dadkiisa u dhow yahay oo uu ogaado inuu yahay shaqaale, dadkuna ay yihiin kuwii loo shaqeeyaha ahaa. Bal adigu qofka kuu shaqaynaya haddaad iminka weydaba, dee waad eryi doontaa, shaqadii kuuma hayn karo, ila lama xisaabtami kartid, wax ma weydiin kartid, maslaxadaadi iyo danahaaga kalama hadli kartid. Shaqaad u diratay qof shaqaalaha ka mid a, waabaad arki la'dahayba, maxaad odhanaysaa? Adeer, kol haddaan dee kuba arki waayey, dee maxaynu isleenay magaalada galo aniga idaa. Qofkii mas-uulka ahaa ummadda uu u shaqaynayo ee xilka u qaaday waa inay heli karayaan, waa inaanu ka xijaabanin, waa inaanu iska difaacin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa inooga warramaya xadiidkii saxiixa ahaa waxa uu leeyahy: man wallaahu allahu caza wajalla shay-an min amri lmuslimiina faxtaja, qofka Ilaahay uu madax uga dhiga dadka muslimiinta arrimahooda, ama caam ha ahaata ama khaas, qayb ka mid ahun danihii ummadda ay wada lahayd buu qayb hayaa, markaasuu iska xijaabay, macnaha wuu iska qariyey, wuu ka gaashaantay, telefoon kama qabto, albaab kama furo, arrimahooda ma waraysto, mushkiladoodaasa kaala aamusaan buu leeyahayoo wuu iska xidhay. Duuna xaajatihim wa khullatihim wa faqrihim, ixtajaba allahu duuna xaajatihi wa khullatihi wa faqrihim, iyaga oo baahan, iyaga oo muraad leh, Ilaahay kaa wuu iska xijaabaa faqrigiisa, baahidiisa iyo muraadkiisa Ilaahay waxba kama fuliyo. Macnaheedu waxa weeye hadday dadku ku waayeen, adiguna Ilaahay baad waayeysa. Dee qofka Ilaahay aakhiro waayeynaa ayaan darro u dhimani ma jirto. Marka si aanad Ilaahay u waayin, ummaddaad madaxdii iyo mas-uulka u ahayd meel kastaba hayso oo ammaanada iyagaad u haysee, waa inaad arki kartaa wixii aad u qaban kartana aad u qabataa, ila intaasaad u taaganta. Aadaabta waxaa ka mid ah oo afraad ama shanaad an yakuuna Inuu yahay qof ka fog waxa la yidhaahdo eexda ama waxa loo yaqaano musuq maasuqa iyo qishka iyo isweydaarka. Naftiisa iyo cidda uu doonayaba waa inaanu manfici iyo madaxtinimadii iyo mas-uuliyaddii si cadaalada u maamulin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taa wuxuu inoo sheegaya hadduu qofka mas-uulka ahi dadkiisa u sinaan waayo, daacadda ku maamuli waayo, sidaa kolka hore Ilaahay u waayey, aakhirana jannadunbuu waayaya. Dee anfaca isaga iyo ehelkiisu ay adduunyada heleen, hadduu aakhiro seejiye maxay heleen? Aakhira hadduu jannadii seejiye. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: maa min waalin yali raciyata min almuslimiin fayamuutu wahuwa gaashun lahum ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qofka ummaddan islaamka ah madaxu noqda ee xilalkooda mid ka mid ahaya ee qish ku sameeyey iyo isweydaan, wahuwa gaashun lahum, waxaan cadaalad ahayn oo musuq maasuqa buu kula dhaqmaa, Ilaahayna naartiisa ayuu ka xaaraantinimeeyey. Lidaalik halkaa waxaynu aragnay xilkii inuu yahay gurmun laa gunm, inuu yahay dayn laysku daba socdo, laakiin aanu ahayn sida hadda loo fahamsanyay qaniimad la helo oo la isku hambaliyeeyo. Dadka xukamada ama xikmadlayaasha qaarkood ayaa waxay tilmaamaan dadka laba qaybood bay u qaybsan yihin. Dadka wax isweydaariya ama wax xadaaba yidhaahda, saariqun caadi wa saariqun siyaasi aw saariqun mumtaaz bay yidhahdeen. Qof tuugahoo caadiya iyo qof tuugahoo siyaasi ama tuug xariifa ama tuug xirfadla ah. Markaa waxay idhaahdeen laba arrimood bay ku kala duwan yihiin. Qofka saariqa caadiga ahi alaabunbuu qof ka xadaa, laakiin qofkan mas-uuliyadda ummadda u haya ee maalkooda iyo manaaficdoodii ku muraadsada isagu meelaystay, mustaqbalkoodii buu xaday, mustaqbalkii caafimaadka iyo mustaqbalkii waxbarashadooda, kii diintooda, kii tarbiyaddooda, mustaqbalkoodii buu xaday. Waa ka darar iyo dhibaato badan yihi. Midda kaluu kaga duwan yahay waxa weeye, qofka saariqa ama tuugga caadiga ah dee bilayskii iyo ciidamadaa soo qabtoo waa la dabagalaa, kan kale laakiin isagaaba ilaaliyaanba. Markaa waa mid aan la iska filayn oo aada u khatar badan bay idhaah. Midhka saddexaad uu kaga duwan yahay, saariqa caadigaa dadku way wada diidan yihiin oo waabay eryanayaan hadday arkaan, laakiin kan iyagaaba doortoo kursiga kusoo riixada. Markaa saariqa noocaasi waa kay carabtu yidhahdaan xaamiha xaraamiha, ayaa darro weyn oo ummadda ku habsato weeye ciddii xil u haysa hadday xaddo. Aadaabta waxaa ka mid ah an yuwafiya almawaaciid, qofka mas-uulka ah inuu ilaaliyo waxa la yidhaahdo ballamaha. Ballanta waa inuu ilaaliyo oo tusaale wanaagsan uu ku noqdo si dadka kalena ay ugu daydaan. Haddii ballanta uu ilaalin waayo qofka mas-uulka ahi, ama uu yidhaahdo beentu miyay uga daraysaa, maaweelay u noqonaysaae, nin baa le war waad been badan tahay, dee mas-uulna waa tee waa sidee, dee miyay uga daraysaa buuhi, faramadhnaantay u dhaantaaye. Marka haddii beentu nooca ay u noqoto isaga oo caado u noqoto, waxaa dhici doona in mistaaqiyaddiisu dhimato ama shakhsiyaddiisu, oo uu noqdo qof aan lagu talagelin wixii uu sheegaba, isaguna miisaan yeelanin. Waxaa labaadoo lagu cuqubeeyaa sida nebiga ka ansaxday sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha in calaamo laga muujiyo. Yuusabu likulli qaadirin yowma alqiyaamati liwaa, calan baa loo taagayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka ballanta xun ama ballanbeenaalaha ah maalinta qiyaamaha. Qofba calaamad baa laga muujinayaaye, calaamadiisu waa in calan dheerun xagga dambe laga taaga markuu isa soo taago. Waxaa ku qoran haadihi kadratu fulaan ibnu fulaan, hebel hebel ballanka bixiisi wey. Marka haddii ballanka bixiisu badnaa, calaamadiisaa badanaya. Wuxuu nabigu kusii lifaaqay uu sii raaciyey: walaa kadrata acdam min kadrati imaami caama. Dee wax ka ballanfuryo ka weyn ama ballanjabin ka weynina ma jirto qofkii ummadda mas-uulka u ahaa inuu ballan ka baxa buu nebigu leeyahay, isagoo u digaya ummaddiisa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah aadaabta inuu qofku dareemo xilka qabanaya ummadda ka dhaxeeya, xilkaasi inuu khatar ku yahay diintiisa iyo dadnimadiisa labadaba.
Sidaa hore uu soo dhaawicmi karta dadnimadiisu, diintiisana mas-uuliyaddaasi inay dhaawici karto waa inuu ogaado oo ka digtoonaado oo ka feejignaado. Isagoo taa inoo fasiraya rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku yidhi: laba qof, laba bahal, bahalkan yeyga laydhaa ama weeraha ee adhiga aadka u laaya, laba kaasahoo gaajaysan, bahalkaa gaajaysanoo adhi lagu sii daayo cidla jooga, siday u baabi'iyaan si ka daran ayuu qofku xilku u baabi'iyaa diintiisa iyo sharaftiisa iyo wixii uu qofku u tudhanayay. Qofka diintiisa waxay u baabi'iyaan markuu raadinayo xil iyo xoolo ee xaqa uu ka soo dulboodo, sidaa bahalku adhiga u baabi'iyo. Marka diintaadu xilkaasi duulimaad ku yahay haddaad cadaaladda seegto. Taana dareenkaasina qofka waa inuu ku jiraa oo uu aada iyo aad uga feejignaadaa. Sidaa daraaddeed baa saxaabadu iyo dadkii saalixiinta ahaa waa wanaagsanaa ridwaanullaahi calayhim arrinkaasi ay aada ugu baraarugsanaayeen. Marka xil loo dirayo intay doonaan iska daayo way diidi jireen, waana lagu dirqii jiro, waa lagu duduuci jiray. Waxaynu soo qaadanaynaa laba qiso. Qiso waxay ka warramaysaa Cumar ibnu Cabdilcasiis, caadilkii weynaa, markii xilka loo magacaabay madaxweynaha muslimiinta loo gartay, culimadii iyo dadkii akhyaartaha iyo waa la isugu yimi, uu diiday. Dirqi baa mimbarka lagu saaray, isaga oo ilmaynayuu khudbayn kari waayo. Markii dambuu gurigiisa tegeyna, sijaayaddiisii isagoo ku tukanayoo fadhiya iyo xaafaddiisii halkuu lagu hambalyayn lahaa uu ka qosqosli lahaa, isagu waa ilmaynayay. Xaaskiisii qiimaha badnayd ee Faadima ayaa u timid oo waxay tidhi: ma waxbaa dhacay? Waa adigan ilmaynaya ooye, ma balaayaa dhacday? Wallaahi balaayo ka weyni ma jirta buuhi in madax la iga dhigay ummaddii Nebi Maxamed oo lix qolo ay ku jiraan: faqiirun jaa'ic, mid faqiir ahoo gaajaysan, wa mariidun jaa'ic, wa mariidun daa'ic, iyo mid buka oo iska darxumaysan, wa caarin majhuud, iyo mid isaguna dhar la'aani hayso oo qaawanoo iska duruufaysan, wa madluumun maqhuur, iyo mid laga gardaran yahayoo itaal waayey, iyo waa qariibun may-uus, qof qariib ah oo isaguna cid caawiso waaye oo quustay, wadulciyaal, iyo mid carruur badan haysto oo masaariiftii ula. Ummadda lixdaasi ay ku jiraan ninka madax looga dhigay muxuu ku qoslaa buuhi inuu ooyo mooyaane. Qisada labaad aynu soo qaadanaynaa waxa weeye Saxiixu Muslim bay ku sugantay. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, isagoo xulanaya dadkiisa wanaagsan ee dal iyo diin iyo dadba u tudhaya, waxa uu magacaabay Cutbatu bnu Ghaswaan, asxaabigii la odhan jiray ee qiirada iyo jibbada iyo jacaylka badnaa, jacaylku Ilaahay jeceliyay subxaana wa tacaala. Magaalada Basre ayuu u magacaabay, Ciraaq ku taalla oo meel barwaaqo badan ahayd. Wuu diiday markaasa wuxu uhi: xilkaa qaban kari maayee, iga daa. Cumarna wuu u doodayaa dadka qofka u danaynaya, waa ku dirqiyey. Markaa khudbad dheer buu ummaddii u jeediyey markii ugu horraysayba oo wuxuu uga warramay adduunyada iyo arrimaheeda. Kolkaasaa wuxuu leey: warbaashii adduunyada hadi way sii madhatay, waxaa ka hadhay murdis baa ka hadhay. Xeedhadu had iyo jeer marka raashinka laga mariyo in yaroo laga murdiyaabaa ku hadha, intaasaa ku hadhay, waana way dhammaanaysa, way sii jeedaa adduunyadaa u hanweyn tihiin, aakhirina way soo jeedaa, mana dhammaanaysa bu meelay ku dhammaanaysa lama sheegin. Naarta gunteeduna way dheertay, jannaduna way ballaadhantay, labadabana Ilaahay wuu buuxin doonaa, labadaba Ilaahay wuu buuxin doonaa. Markaasaa wuxuu ku soo gebagabay khudbaddiisii: waxaana soo martay buuri waayaha adduunyada iyo siday isu bedbedelayaan. Wakhti baan saabica sabca baan ahaa buuri, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo aniga iyo lix saxaabi baan la soconnay, waa aniga iyo shan asxaabiyo nebiga, toddobadaasaanu ahay. Safar baanu ku jirnay iyo jihaad. Duruufahana soo maray waxaa ka mid ahaa inaannu dhaameelka iyo dhirta caleenteedaanu quudanayn ilaa qowlaladuna dillaaceen. Dharla'aantuna waxay naga gaadhay aniga iyo Sacdu bnu Abi Waqaas, Allaha ka raali noqdo, inaannu maro kala jeexanno midkaayaba qayb guntado. Laakiin maanta intayada ka nool.
Nin waliba magaalo weyn iyo gobol buu madax ka yahay buu. Waxaan ka baqanayaa bahashan adduunyada in nalagu fitneeyo. Macnaha dhibkii hore waanu ku soo sabirnay, laakiin kan badhaadhaha iyo barwaaqada iyo madaxtinimada inaannu ku samri weynaan ka warwarsanahay buu. Markaasaa wuxuu ku soo gebagabay: allaahuma innii acuudu bika an akuuna cadiiman fii nafsii sagiiran cindak. Ilaah, waxaan kaa magan galay inaan noqdo mid naftiisa ku weyn agtaadana ku yar. Waxaan kaa codsanayaa inaan noqdo mid naftiisu la yar tahay agtaadana ku weyn. Marka waxaynu leeyahay walaalayaal, hawshaa dadka u taalla iyo ta loo cadhaysan yahay, loo ciilan yahay, ee shakhsiyaadka iyo qabaa'ilku ay ku tartamayaan, ee la isku dilaye amni iyo wax waliba ku lumeen, waa ta halkaa islaamku uu dhigay. Waxaa badbaadi kara un qofka xilkaa ehel u ah ee ummaddiisa cadaalad ku dhaqa ee ilaahayna kaga cabsada. Kii kalena halaag baa u dambeeya adduun iyo aakhiro, fadeexada adduunya iyo mid aakhiro. Siduu rasuulku ina leeyahy sala allahu calayhi wasalam: sataxrisuuna cala alimaara, baashii hoggaamintii iyo ammaanadii ummadda waa ku dadaalaysaa, wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana wax aa ka murugootaan bay noqon doontaa. Fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Macaana buuhi bahashu marka aada naaskeeda cabbayso oo inta aad adduunyada joogto ah, markay aakhiro kaa kudhana bi'sad buuhi, taasi way xumaatay oo warwarunbaa kuu dambayn doona.